Badanka weeraryahanada eFootball markaan ku ciyaarna saddex bay kala baxaan: goal poacher, deep lying forward iyo fox in the box. Maxay ku kala duwan yihiin? Se keebaa fiican oy tahay inaad ku ciyaarto? Haddaba intaynaan muuqaalka u gudagelin, saaxiibayaal, muuqaalkan waqti baan geliyay saan idinku soo gudbiye, idinkuna follow-da ha iloobina iyo muuqaalkan aad love saartan oo share garaysaan. Mahadsanidin dhammaantiin. Su-aasheena aynu soo noqono. Haddaba su-aashu ma aha kee wanaagsan ee waxa weeye adigu sidaad u ciyaartaa. Bal aan kuu sharax horta waxay kala yihiin, kadib halkaase commentka igu soo qor hab ciyaareedkaad jeceshahay. Goal poacher waxa weeye weeraryaankaaga dhow qofka kaa soo horjeeda daaficiisa, suganaya inaad kubadda u keento. Badanka kama qayb qaato quick counterka marka aad samaynayso, oo keliya waxa u ordaa dhanka goolka agtiisa. Markaa qof jecel weeraryaanka noocaas haddaad tahay, waxaad ku ciyaari kartaa goal poacher. Weeraryahanno badan baa hab ciyaareedka ku ciyaara, laakiin kuwa ugu fiicani waa kuwan. Deep lying forward waxa weeye weeraryahan isku xidha khadka dhexe iyo weerarka, yacni kubadda intuu dhexda ka soo qaato ayuu toos ula tegayaa goolka. Quick counterka markaad ku ciyaaraysana aad buu ku anfacaya, waayo kubaddii ayuu kuu jiidayaa, isna wuu sii baxaya. Weeraryahanada noocaani kuwa kale waxay kaga fiican yihiin dhanka baastanka. Haddaba haddaad jecesha inaad ku ciyaarto weeraryahan noocaasa, waxaad ku ciyaari kartaa mid ku ciyaaraya hab ciyaareedka deep lying forward. Hab ciyaareedkan ciyaartooyada ku ciyaaro kuwa ugu wanaagsanna waa kuwan. Fox in the box waxa weeye weeraryahan aan badanka ka bixin bogoska dhexdiisa, yacni halkaas ku dhex shaqaystaa. Weeraryahankan wuxuu aad u anfacayaa dadka jecel inay kubadaha madaxa ku dhaliyaan, sidoo kale dadka jecel inay baalaha ka ciyaaraan oo ay halkaa ka soo xaroodaan, kadibna raba weeraryahan kubadahaas u dhammaystira oo goolka u dhaliya. Saddexdan hab ciyaareed saasay ku kala duwan yihiin. Adigu keeba jecesha inaad ku ciyaarto? Mid kastaana wuxuu kaga wanaagsan yahay midka kale. Muuqaalkan intaasu ku eegaya, saaxiibayaal. Haddaad halkan soo gaadheen, waxaan mar labaad idinka codsanay inaydaan iloobin inaad soo follow garaysaan muuqaalkaad love saartaan oo sii share garaysaan. Inta aynu mar labaad kulmayno, waxaan idinku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.